Dhegeystayaal, waa Trisa codka afka Soomaaliga ee soo dhowaada. Weliba caawa waxaanu iyadana online dadka qaarkood nagala dhegeysan karaan shabakada YouTube-ka ee la dhaho Shabeelle, Webi Shabeelle TV ayay toos nooga dhegeysan karaan, laakiin marka dambe insha Allahu dadka la wadaagayna iyadana meelaha ay ka daawan karaan. Wax yar ayaan Libana soo dhowow.
Waa mahadsanta Xamdiyo, waan ku dhowahay idaacadda. Maanta waxaan u malaynayaa qorshe badan baa inoo haysaa oo arrimo badan baa ka socda magaalada Australia ama Magaalada Melbourne.
Ha, magaalada Melbourne, waddanka Australia guud ahaan. Yes.
Guud ahaan.
Yes, waa runta. Dhowr wax baa arrima xogo xamaasad baa socotay, Libanow.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabaa horta dhegeystayaasha inaan ku bilaabo ay dhegeystaan war laga aan u badanahay inay dhammaantood maqleen oo ay isweydiinhayeen maxaa meesha ka socda.
Baryahan waxaa socday Sundayda hadda ugu dambeysay mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeda qaxootiga kusoo qulqulanaya.
Don't you dare say that.
Ha, waa kan ninkan.
My family have been in this country for 140 years, right? So you, and if you say anything like that,
Marka waxaa waye ninka hadda hadlayo waa nin asalkiisa oo awoodiisa
Horta in yar dhegeysan.
Blokes in the mouth for saying that. Don't you dare say that.
Ma maqlayo codkii hala yar clear maaha u malaynaya.
My family have been in this country for 140 years, right? So you, and if you say anything like that, I have on many occasions punched blokes in the mouth, right? So I'm restraining myself today.
Ha, ma soo
Anigu hala yar codka hala yar clear uma waan maqlaa, waan maqlaa, laakiin codka
Yaraha, soo ma?
And I
Ha, waxaa weeye ninkaasi nin la dhaho Bob Katter, Libanow, oo aad iyo aad u xanaaqay markii la weydiiyey.
Katter.
Wuxuu uu taagnaa meel ay isugu yimaadeen dadka ka soo horjeeda dadka waddankan imaanhaya soo galootiga ama anti immigrant ayuu meel taagnaa news conference oo ay arrintaa ka hadlayay, hadalla weliba qaab daran uu ku hadlay oo ka mid ahaa dadka aan asalkooda masiixiga aan lugta la gelin, aan caalanka Australia jeclayn, waxaan ku dhihi lahaa dadkaasi dalkayga iga taga yidhi. Markaasaa nin markaa ahaa nin
Reporterka.
Weriye aha.
Weriye ah.
Haa. Ayaa arrintii yidhi, nihow Bob Katter, adigu dhiigga waxaa kuu galaba isirkaaga kuu gala, Lebanese baa kuu galaaye.
Lebanese.
Macnaha say isu keenaysaa inaad dadka immigrantiga kasoo horjeedo? Markaasuuba ninkii furka tuuray, furka ayuuba tuuray runtii.
Waa sax.
Ha, furka ayuu tuuray isagoo dhahaya, ha dhihin hadalkaasi, waa necbay hadalka in lagu dhaho.
Waa gar.
Mararka qaarkoodna dadka ilkaha baan ka jejebiyey oo kale wax u dhigmado afkan ku dhuftay.
Waa iscelcelinayaa.
Waa iscelinayaa, haa, xataa gamcuhu duubtayba dadka hadday ay fiidiyoyada arkaan gacantuba duubtay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ilaa mar xataa markii qaarkood waxayba gaadhayba inuu ninkii intuu u soo dhowaado, markuu hadalkiisi qaybtiisa markuu dhameeyey oo uu xagga dambe istaago dadka kala hadlahayaan oo markaa su-aalihii waqtigeedii loo gudbay ayuu haddana ninkii hadalkii ku yar celiyey.
Waa sax. Waa sax.
Waaba soo boodayba nimankii kale intuu dhaafay iyo ninkii feerhkiisa u dhaweysiiyey sanka.
Waa sax.
Marka arrintaasi aad baa Liibana laisu weydiiyey, waa la yaabay. Waxaa la yidhi nin asalkiisu awowgii baa yimid baa layidhi oo Lubnaan ka yimid, awowgii ayaa Lubnaan ka yimid. Waxaa kaloo iyadana xiise badan oo miidyuhu ay horey u sheegeen inuuba walaashii yaa jirta baa layidhi oo Australian story ABC ga arrinta uu dadka kolba ruux kusoo qaato lagu soo qaatay oo wax ka qabin oo caadi u sheegtay oo tidhi aabbahay awowgay oo hebel waxaas Khaalid xataa ku jiray magaciisu.
Mubaarak waa maqlay.
Waxaa ku jira, haa, xarafo lasoo oo markii dambe intii lasku waxeeyey Bob Katter, Kata aduu isu bedeshay Kata, Bobku waa asaga aabihii Kata isu bedeshay yay tiri.
Waa sax.
Xataa wiilu isagu dhalay oo isaga naftigiisu aan waxba ka qabin oo sheegaya asagana waa la sheegay.
Waa sax.
Laakiinse ninkan dhan ee baarlamaanka ku jira ee aadka loo yaqaanay ah waaba dagaal buuba ka taagan yahayba. See laga dhihi karaa Libnaniis ba lagu gashaa?
Marka siyaasiyiin badanna way ka hadleen, waxay dhaheen arrintan waa arrin ku gaara siyaasiyiinta Australia. Oo macnaha dee macnaha Australia waxay ku dhisan tahay muxuu ahaa dad isu yimaaday oo waddankii wada dhistay. Marka prime ministerku ka hadlay waan arkayay, xisbiyo kale oo ka hadlay.
Macnaha arrintan Australia khaas ku tahay maxaa laga dadka sidaasoo kale u hadlahaya?
Saas u hadlaya oo weliba dee xil saas haya oo dhahaya.
Dadkaasi khaas ku tahay macnaha inay sidan u hadlaan.
Isaga keliya unbay qaas ku tahay. Ninkan oo isaga naftiisa immigrant ah
Ha, macnaha way diidahayeen. Ha, waa aadan ku fahmay. Macnaha way diidanayeen, waxay dhaheen waxan wax caadiya ma aho macnaha.
Caadi ma aha.
Australia waxaa lagu yaqaanaa inay multicultural tahay.
Multicultural.
Waa meel keli ahaa ee dad aad u yar oo hadda 2% meelaha horta tiradooda lagu qiyaasayo dadkii native-ka ahaa 200 oo sano ka hor, 250 oo sano meelahaasoo kaleeto loogu yimid mooyeene, dadka populationka intiisa kale 98% ay wada immigrant yihiin oo meel kale ka yimaadeen.
Waa sax. Waa sax.
Marka taas marka waa runta ayaa waxaa la yidhi marka ninkan waxa waa la garan la'yahay haddana asagii oo waqti dhow ay ka yimaadeen, sababtoo dadka intooda badan dadka Yurubiyaanka ama English ka soo jeeda waxaa la dhahaa fifth generation, sixth generation.
Marka Xamdi, maxaa ku sababaya maxaa ku sababaya is leedahay ninkan calashaan inuu soo golotiga, macnaha dadka immigrationka ama qaxootiga imaanaya waddanka, waddankay dhisaan?
Inuu ka soo horjeedo horta laba wax baa isku jirta. Waa arrin muhiima weye. Laba wax baa isku jirta meesha. Waa midee in uu ka soo horjeedoba immigrantiga.
Waa sax.
Taas naftigeeda la yaab leh, sababta kuwa aan immigrantiga aan ahayn oo dadkii macnaha la dhaho fifth generation, sixth generation, macnaha lix awow, shan awow tirsanhaya iyo wax cagaheeda ah yaaban arrintan ka hadlaynin oon ka soo horjeedin.
Ma Waa sax.
Marka ruux uu saa u dhow yahay waqtigu isagu yimid awowyihii yimaadeen, maxaa uu uga soo horjeedaa dadka immigrantiga? Horta waa su-aal meesha ku jirta.
Waa garta.
Su-aasha kale labaad ee meesha ku jirtana waxay tahay, maxaa uu diidan yahay in asagii la sheego inuu nin ka soo jeeday dad Lebanese ahaa oo weliba ama immigrant inuu yahay?
Lebanese. Waa sax.
Middan kale waa un horta iska danaysi weeye, waa waxa la dhaho opportunistic, oo waxaa la gashay ninkan waxaa laga soo doortaa moogtay meelo baadiyaha ah. Dadka marka soo doorta suu dareemahayo uu waxaynhayo waxaa weeye dadka ka qaba cuqdada dareemahaya dalkii baa laydinka qaadanayaa, dad kaleetaa idinku imaanhaya. Marka midda horta waa iska danaysi un wey.
Waa danaysi.
Middan inuu uu leeyahay immigrantigan ka soo horjeednaa waa iska danaysi weeye.
Waa garta.
Laakiin su-aasha lagu wareerayba waxay tahay nin ruux dhan oo inkirahayaba meeshu asaga ka soo jeedo ooba dagaal ka galahaya in lagu soo sheego oo la dhaho meel kalaad ka soo jeedaa, arrintaa maxay tahay? Arrintaa marka Liibaan waan isweydiiyey aniga.
Sax.
Aniga waxaa ii soo baxday inuu weli arrintaa danaysiga ahun ay sii daba socoto. Ninkan wuxuu iska gadahayaa dadka soo doorta ee uu u arko inay yihiin asagu suu weliba afkiisa dhahanayo dad asalkooda Yurubiyaan un keli aha oo haddana weliba masiixi aha, dadka iska dhigahaya inay yihiin dadka Australiyaanka ee dhabta ah ee dhulkan la wareegay.
Waa sax.
Dadkaas ayuu iska gadahaya. Arrin baa jirta, Liibanow, aad mararka qaarkood dadka markaad u dhegaysato aad ka dareemi oo ah hadduu ruuxu soo galooti uu yahay oo uu dibadda iyo meelo kale ka yimaado, meel wuxuu ka yimid, dhul wuxuu ka yimid xun oo dhib badan oo balaayo badan ka jirto.
Waa sax.
Wuuna ka soo cararay, cadaab buu ka soo cararay, jannadan buu noogu yimid. Marka wixii haba iska iloobaba hadduu lagu soo qaadana ha dhaho, ah, waray ugu soo sheegi meesha cadaab baa ahayd, Ilaah baa iga soo saaray.
Lebanese dambe tirahay.
Lugna ma rabi inaan la galay, may guud ahaan horta ka hadlaynaa.
Waa sax.
Saas bay dadku qalbigooda ku jirtaa.
Waa gartay.
Marka ninkan arrintaas ayuu xoojinayaa oo dadka u codeeya ee uu ku dhex jiro ayuu fariin u dirhayaa. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay dadkii aad rabteen baan ahay oo meeshii uu awowgay ka yimid meel baas bay ahayd, meel cadaab habay ahayd.
Waa sax.
Ilaahay baan baryahayaa oon ku xamdinayaa inuu meesha ilaahayna soo dhaafiyey. Wax xidhiidh ahaa inaan la yeeshana maba rabi. Haddee si haddii loo fiiriyo iska noqota haddayga meel adiga aabad cadaab ahaa oo cadaab ka soo baxday ama aad aaminsantahay inuu waalidkaaga iyo ehelkaaga cadaab ka soo baxay, haddii ruux walba wuxuu dhahayaa cadowgaasi cadaabkaasi inaadan rabin inna laguu soo aaneeyo oo xataa aadan dhihin xataa meeshaasaan ka ilan ku fahmi maysid, waa meel waa wax aad u xun weeye.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka ninkani waxaa weeye waxaa aniga ii soo muuqata dadka ayuu iska gadahayaa oo uu leeyahay anigu waxaanahay soo galooti baanahay, laakiinse waxaanahay soo galootiga aad rabteen oo wixii iyo meeshaan ka imid iloobay, aan rabinna in mar dib soo sheega xataa halkan qab doortay, halkan adapt ku sameeyey, waxaana aan rabin la igu soo qaado. Taas wey baan u maleeyey inay tahay waxa meesha ka socdo, sababtoo ahaa midda ugu sii qasbtaa, Liibana, waxay tahay dan ku xogo sii yar wado, sababtoo ninkan haddii fiiri uu yahay nin uun dhahahaya inuu qariyo raba meesha uu ka soo jeedo. Way jiraan dad marka qaarkood meeshay ka soo jeedaan doonaya inay qariyaan oon la ogaanin oo dadka kale isku dhex daraan.
Taasi waxay un ahaan lahayd marka meelihiisu iska jooga ama isagoo baar iska jooga ama meel maqaaxiya jooga ama meelaha iska marhaya, hadduu ruux ku dhaho "Nihow, xageed ka timid?" inuu qariyo oo uusan rabin in la ogaa, inaan la ogaanin, oo uu marka saa ujeedadiisu ay tahay inaan la ogaanin oo uu dadka isu ekaysiiyo.
Waa sax. Waa sax.
Laakiinse isagoo nin news conference taagan oo adduunkii oo dhan iska daa Australia iska jooga, adduunkii oo dhan uu daawanhayo, in uu dagaalkaa qaado oo uu yidhaahdo "Ma rabay inaan Libnaaniis aanay, ha igu sheegin, ma jecli, ha igu soo qaaday" inuu yidhaahdo, waxaa kas muuqato un dad kalu fariin u dirhayaa.
Waa sax. Anigu ha igu shaabadayn, ha igu shaabadayn. Aha. Waa sax.
Anigu waxaan ahay, waan meeshan ka soo jooday, waa nacay, ma rabi in laygu soo qaado, xidhiidh kuma lihi, idinkaan idin noqday, idinkaan idin adopt gareeyey. Ka soo qaadoo kale un ilmo intii la adopt gareeyey oo waalid kala yeeshay, aan rabin markaa un waalidkii kala dhahaya, macnaha waan nacay waalidkan, idinkun baan idin rabaa.
Waa sax. Hadda ma kuula tahay in looga harayo? Dee ninkan asalkiisi iyo dhiiggiisa wuxuu ka soo jeedaa inuu ku faano oo dee waxay ahayd maadaama waddankan dee uu ku dhashay, aabihiina ku dhashay, awowgiisa laakiin u yimi, waxay ahayd heritagekiisu inuu ka faano ma ahayn, maadaama isagoo Australian ah inay waxay ahayd uu u balance gareeyo.
Mid midna Liibano meesha ku jirtaa oo iyadu waa inaan xisaabta ku darno oo aan u malayn inaan sida aanan dadku aan u baraarugsanayn.
Waa sax. Waa sax.
Ninku ma oo runta markii loo hadlo, waxaa la dhahaa waxaa jira Ingiriiska lagu dhaho devil's advocate.
Waa sax.
Macnaha waxaa weeye ruuxa khaldan inaad u hadasho xataa marka qaarkood ood gar u raadiso, qiil macnaha inaad u raadiso.
Waa sax. Waa
Marka waxaan isku dayayaa inaan qiil u raadiyo anoon lahayn waxaan wuu fiican yahay, waan ku taageeraya ama waan samayn lahaa. Marka qiil raadinta haddaan u dhaqaaqo, horta ninku asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay dhab ahaan markii loo hadlo, waxaa la dhihi karaa boqolkiiba macnaha 25 iyo horta Libnaniis yahay.
25 Waa sax.
Marka ninku ma dhahayno nin asalkiisa waan soo socdaa, waan dhihi, waan soo socdaa, waan sheegi.
Maxaa ka wadaa 25 buu Lebanese? Waa sax.
Wax ma lihin nin sida inoo kaleet, innagoo kale hadda haddaan idhahno Afrikaan, 100% Afrikaan baanu nahay, ama Soomaalina 100% Soomaali baan nahay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka meel kale oon wax ka raadinay maba jiraba. Xataa ciyaalkeena, xataa naftigooda aan hadda inagu Soomaali iska dhaleen, dee halkan bay ku dhasheen mooyeen, dhiigoodu 100% waa Soomaali weeye.
Waa gartay.
Laakiin isagu markuu waxaa yimid 25-ta, waxaan oga jeedaa waxaa yimid meeshan awowgii.
Haya.
Awowgiina marka sida la sheegayo wuxuu guursaday baa layidhi naag Irish ah, islaan Irish uu guursaday.
Waa gartay.
That means asag ilmihii meesha ka dhashay 50% weeye, badh waa European, half waa European, halfna waa Lebnanis iyo Carab iyo meelahaas weeye.
Badh
Haddana markii kuwii ay ka soo qaad 100% magalas, waxaan aaminsanaya asagoo haddana waalidkiisu inaynan Lebnaniis iyo Carab iyo ajnabi ahayn. Waxaan ka soo qaadaynaa uun inay marka waalidkiina ayagoo marka horeba half ahaa inay haddana guursadeen dad Eurubiyaan ama caddaan ah.
Waa gartay.
Marka haddana half kalaa ka sii go'ay, halfkiiba haddana qayb half sii go'ay, 25-kii ama 50-kii ayaa 25 sii go'day.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka 75 oo kale wuxuu noqonayaa marka ninkii nin Yurubiyaana, 25-na Lebnaniis ah.
Aha. Waa gartay.
Marka xagga haddii loo fiiriyo, macnaha ninku intiisa badan waa Yurubiyaan.
Waa sax. Waa European.
Dabcan meesha ugu muhiimsan oo aas-aaskii ah oo hadduusan awowgiisa uusan geli lahayn maba usan jireen, yaa u gelaysa Lebnaniiska halkaa gelaysa. Laakiin se macnaha ma aho nin hadda ma dhahayna ninkan suu u dhan yahay waa Lebnaniis, ma aho taa iyadu xaqiiqada wey, intiisa badan Lebnaniis ma aho.
Aha. Laakiin maxaa xanaaqaas oo tirada badan ka keenayo oo haddii la yidhi hataa dee asalkaaga Lebanese baad ahayd, soo ma ahayn dhiig baa kuu gala.
Ha, ama dhiig baa kuu galaa. Ha.
Dee waa nin politician inuu waxay ahayd waa awoogii baa yimi meesha, laakiin anigu iyo aabahay si tartiiba inuu
Waa run. Politiciankaasaaba la gashayba dee. Anu waxaan aaminsanahayba waaba siyaasaddaa un weeye wax meesha uu ka qayl yahay.
Waa
Dadka soo doorta ninkani waa nin la doorto weeye, dad baana soo doorta muddo dheerra soo dooranaya.
aha. Waa gartay.
Ogow, ninkan taariikhdiisa waan la socdaa, waa almost waxaan malanaya inuu 30 sano ay ka badan tahay saan aaminsanaya, haddaynan ugu yaraan 30 sano weeye inta uu baarlamaanka ku jiro.
Waa sax.
Markiisi horena wuxuu ahaa Nationalku ka tirsanaa, ururka dadka inta badan baadiyihii meelaha laga soo doortay Nationalka la dhaho ayuu ka tirsanaa. Hadda waa independent.
Waa gartay.
Hadda waa independent weeye.
Independent.
Dadkii marka uu ka soo raacay asalkoodii Nationalka ayaa weli la socdo, weli raba oo dooranaya, oo haddana laga yaabo doorashada soo socda dal inuu ku guuleysto. Marka dadkaa haddee waxa ugu weyn ee uu ku kasbanaya asaga wuxuu dareemayaa inuu yahay, inuu leeyahay dhaqanka halkana baan qaatay, kaygii horena intii igala socotay waan tirtirahayaa oo ma rabi.
Waa tirtiraya. Waa la gartay Pauline Hanson oo xaq bay u leedahay, laakiin ninkan xaq uma laha, laakiin macnaha waa macnaha
Ha, xaq bay uleedahay dhihin, xaq ooma ilahee, laakiinse waad iska dhigaysaa iyadu inay 100% tahay Yurubiyaan inay tahay macnaha.
waa gartay.
Ha.
Laakiin ninkan waxaan u malaynayaa inuu wax iska bedeli doono.
Ha, waa siyaasad wan saan arka. Ha, siyaasad wey. Ha, marka Libana waxaan ka hadlaynay anti waxa la dhaha immigration, dadka ka soo jeeda, dadka soo galootiga ahaa. Marka arrintu waxay la socotaa oo uu ninkan Bob Katter ahaa iyo kooxda la taagneyd ee siyaasiyiinteedba ay ka hadlahayeen mudaaharaadkii soo socday. Waxaan malaynaya marka ahayd jumcadii ama khamiistii bay ahayd.
Sunday bay ahayd.
Ha, jamcadii waqtiguu uu miidiyaha la hadlahayay. Khamiistii, jumcadii meelahaas kootay ahayd. Marka weekendigii soo socday ayay ha yuu dhacahayay mudaaharaad isugu imaanhayeen kuwa ka soo horjeeda dadka immigrantiga ah, oo ay marka kuwo kaloo iyagana ka soo horjeedo lidkooda ahaa ay meeshii magaalada dhexdeeda la isugu yimid oo dagaal xataa dhacay baa isku dhaca dhacay.
Oo Sunday.
Marka dad baaba la qaqabtayba. Waxaa xataa iyadana maantadan warka ku jiray ninka hogaaminhayay qoladaas kale oo Thomas wax noocaas oo la dhaho, dadkan cadaanka aaminsan weliba isagu maba qarsanayaba immigrant. Horta aan dib yar noqdo oo dhowr wax baa, Libano, muhiima dadku inay ogaadaan isku dhex jirta. Dad mabda ahaan uga soo horjeeda oo dhahaya dadka imaatinka ah iyo dadka dibadda ka imaanay ha la yareeyo, oo xogoo yar danaysiba iskaga jira. Waxay leeyihiin shaqadii baa naga qaadanayaan, haba khaldanaadaanbe. Waxay leeyihiin dhaqaalihii baa si noqon haya, adeegii baa yaraan haya, isbitaaladii baa nagu cidhiir nagu noqday, guryihii baa cidhiir noqday bay leeyihiin. Dadkaas iyagu marka waxood waa iska danaysi un wey, cuqdad ay ka qabaan dad kale iyo ma aho.
Waa sax.
Laakiinse kuwo kale waxaa jirta oo ayagana dolacda ka soo gelahaya, kuwa ayagoo aaminsanba waxa la dhaho cunsuriyin weeyaba. Iyaga waxay leeyihiin dalkan waxaa qaatay, qabsaday, xoog ku qabsaday oo dadka indigenouska ka qaatay dadka cadaanka ah, asalkooda Yurubiyaanka ah. Marka dadkaasaana xaq u leh inay meesha gacanta ku hayaan, mar alla markay rabaanna ay dadkii ay rabaan inay ka saaraan ay ka saaraan. Hadday ay ka fursan weyda xataa waxay aaminsan yihiin inay dadkan kaleete ayba ka saaraanba meesha. Marka ninka mudaaharaadka hogaaminayey maanta xataa la qabtay, ninka waxaa weeye cunsuriga ah oo la dhaho neo-Nazina waa la dhahaa. Waxay lugta la galaan ninkii Hitler, dadkii Yuhuudda ahaa iyo dadka weliba kale Gypsyga ayaga dhaha la gumaaday ee doonaya adduunka inuu qabsado.
Waxaan caddaan ahayn. Waa sax.
Ninkaasay lugta la galaan oo asagayba hadda xataa almost caabudud oo kale caabudaan, oo markii hadda meelaha qaarkood waxay dhahayaan Hitler bay dhawaaqayaan oo siduu dadka u salaami jiray bay u salaamayaan. Inkastoo hadda Victoria laga dhigay la mamnuucay, ruuxu hadduu ereyadaasoo kale isticmaalo dembiguu gelaya keliya asagoon dadka dhexdooda dhib hadduusan u geysanin inuu ereyadaasoo la isticmaalo ama uu yidhahdo ninkaasaan ka dambeeya yaaba illegal oo dembiga uu waxaynaya.
Waa sax. Waa gartay.
Marka labadaa horta kooxooda madaxa isu gashay. Marka ninkan ninkii marka arrinta qoladan kale ee cunsuriyiinta ahaa ee cadaannimada aaminsan hogaaminayay ayaa saaka wuxuu sameeyey ra'iisul wasaaraha ama premierha gobolka Victoria, ama si kale haddaan u dhaaf Soomaaliga madaxweynaha gobolka Victoria, Jacinta Allan, oo meel news conference ah oo arrinta videogana markaan arkay, Libanow, maraan sii fogay ma arkin, marka hore radioga baan ka dhegaysanayay.
Waa sax. Waa sax.
Gabadh indigenous ah oon anigu aqaano, xataa shakhsiyan aan u aqaano, oo areadeena laga soo doorto oo la dhaho Sheena Watt la dhaho ayaaba la joogtayba meesha oo taagnayd.
Waa sax. Waa gartay.
Waxyaalaha markaad runtii sii aragto aadkaad u nacaysa weeye. Ruux doonahaya inuu dad ka ceshado dhulkan oo haddana ku xadgudbahaya oo jaa'ifaynhaya oo meel kaga dhacaya dadkii dhulkan loogu yimid ee laga qaatay oo dhibaato weyn la soo mariyay. Liibanow, waxaan dadka jeclay in la wadaaga gabadha ayada ah sheekaa toosan dhex martay. Waxaa marmarka qaarkood ay meelo aan isugu nimid dadka guryaha iyo housingka iyo wax noocaasa laga hadlahayo. Markaasi si shaksi ah, Liibaan, waan isnaqaanaa, iyo waxay igu xisaxay tahay, "Xamdi, ani marka aan soo korahayay gurya housing ah oo xataa xun maba aanan fursad umaan helin," bay tiri.
Maba u helinba.
Maba u helin bay tiri. "Waxaan ku noolaan," bay tiri, "waan ku noolaan jiray," bay tiri, caravan balada marta gaarigan baabuurta mataqaanaa Meelaha la dhigdhigo.
Meelaha gaarigii jajabsan. Waa sax.
Yaan waxay tiri yaan ku noolaan jiray. Marka qaarkood waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan kaafiya kala dheeri.
Kaafi.
Dad Soomaaliya waxaad arkaysaa ayagoo guri degan dhahay guri waa nugu yar cidhiiri, ama gurigu waa kan, ama hagaajintiisu ma fiicno, ama intaasaan sugahayay, calaa Cali oo moodi inay balaayo ku habsatay.
Aad iyo aad.
Gabadh dadkii wadanka loogu yimid ah haddadan maanta aan hadlayna baarlamaanka ku jirta ayaa waxay kule oon moodayn inagu markaas si u fiirno dadka la dhihi waa dad maarata taqaanaa nimcaysan, oo dadka baarlamaanka galana waa dad un maarata taqaanaa ku soo koray madaxnimo iyo xoolo iyo wax ku soo koray.
Waa sax. Waa sax. Madaxnimo iyo-
Ayaa waxay ku leedahay de wallahi billahi arrintaas waa meelaha 2 sano ka hor ahayd baa malalaya markay baarlamaanka soo gashay, 3 sano ka hor meelahaas kaleete. Iyo waxay leedahay waaba luxury bay ii ahaydba inaan guri dowladeed markaan anigu soo korahayay guri dowladeed Wuxuu noo ahaa nimco yuu ahaa.
Hello. Nimco. Waa sax.
Macnaha halkii caravan yaan kusoo koray oon degenaan jirno, oon kolba meel hataa u guuri jirnay.
Waa sax baan ku
Meel stable ma aana deganayn.
Waa sax.
Gabadhaasa marka maanta iyadoo premier ag taagan ayuu ninkan cunsuriga ahaa ee cadaannimada ku faanahaya, ee Yurubiyaanka ku faanahaya, ee leh dalkan annagaa iskale xaq u leh, ayaa carqaladeeyey oo ku sameeyey disruption ku sameeyey oo jaaifeeye xataa premierihii oo yidhi arrogant baa tahay.
Waa gartay.
Waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahaa nonsensiga ahaa inuu yidhi 500 oo ruux baa aniga gacanta isaraantay oo isalaantay, handshake igu samaysay, 500 ruux baa isalaantay, adigase wax raxoo ku salaami lama arag, isagoo ka dhigahaya islaantan dhan la doortay ee gobolka dhan matalaysa ilaa 5 milyan ku dhawaad oo kale hogaaminaysa, ayuu isagoo 500 oo waalan oo gagabanaysa oo maskax wareersan haa meelaha uu kula gagabado ayuu wuxuu doonayaa dadka inuu u sheego inuu isagu ka shacbi badan yahay ama isagu uu ka
Hogaamiye Waa gartay. Waa sax. Hogaamiye waalan baa la dhihi karaa.
Warartaa wey haa.
Haye.
Hogaamiye waalan weeye.
Waa gartay.
Marka midaasi taas iyadana ahayd oo dhacday. Ninkii waxaa isna la sheegahaya haddaaba hadaayta ii sheegay in la qabtay aakhirkii booliska qabteenba. Waxaan u malaynayaa ma wax kale ay ahayd mise mudaharaadkii Axaddii dhacay miduu ahaaba arrimo uu yaa loo raadsanayay, wuuna ogaaba inuu maxkamad leeyahay, runtii wuu ogaa.
Markaas subaxii markii uu yidhiba.
markii uu yuu yidhiba haa Hadalkiisaa ka mid ahaa markuu sii socday wuxuu yidhi maxkamad waxaas kutuu yidhi.
Waa sax.
Marka show waxaa laga yaabaa inuu bail markuu ruuxu dembi galo, hadduu haddana dembi kala sii galo weliba uu kas ahaa, waxyaalaha sababi karta weeye inay boolisku ay qabtaan markaaba oo la dhaho nabadgelyada yaa ruuxani uu wax ku samaynaya.
Waa sax. Waa gartay. Xamdi, maxaa ugu wacan Waa sax. Arrintaas hadda waxaa arkaysay dad badanna inay usoo bannaan baxeen, marka politicianna ay dhahayeen arrimaha immigrationka iyo waxaa isbeegsaday arrimaha dadka cunsuriyiinta ah. Marka saameyn intee la eg ayay ku samayn kartaa haddii aan de wixii dee laga gaarin oo la qaban? Hadda waxaad arkaysay Sundaydii dad badan baa gacanta isugula tegay mudaharaadka dhexdiisa.
Labadii kooxood bay ahayd, dadkii kasoo horjeeday iyo kuwii xaggan taageeraya.
Labadii kooxood. Aad iyo aad. Macnaha maalin dhaweyd waxaa arkay muxuu ahaa ninkii wasiirka ahaa ama waxaan leeyahay muxuu ahaa ninkii premierka, waxaan leeyahay ninkii aad ka sheekeynaysa oo Lebniiska ahaa.
Ha, ka baarlamaanka ku jira, Bob Katter.
Marka haddii immigrationka saa dee toosh loogu ifinayo oo ayagana waddanka wax ka dhiseen, dadka cunsuriyiintana lagu soo kicinayo, so sidii Maraykanka oo kale noqon mayso oo haddana dee dadkii layskama horkeenayo?
Ha, khatartaasay way leedahay, laakiinse waxaan u baahanay in la ogaado dadka Australiyaanka ah intooda badan arrintaa ma taageerayaan, ma taageersano. Dabcan waa arrin soo yara badanaysa, waana wax la ogyahay taariikhda markii historyga la aqriyo, wax la ogyahay wey dadka historianka xataa ay ka digayaan mar kasta oo maciishadu ay kululaato, dhib yara yimaado, dadku waxay ku kacaan oo siyaasiyiinta qaabka daran ee danaystayaasha ahna ay dadka ku kicinayaan dadka kaleete ee soo galootiga ah. Waxay jecel yihiin inay ka dhigaan dhibka aniga i haysta waxaa sabab u ahaa ruuxa soo galootiga ah. Waxyaalaha ayagana sameeyaanna waxaa ka mid ahaa kuwaa kasoo qaada shaqo waayi, markaasuu isagoo iska socda waxaa laga yaabaa maalin dhan hadduu socdo ama dhowr ma isbuuc dhan oo socdo, laga yaabaa inuu hal mid ama laba immigrant oo shaqa haysto inuu arko ama shaqo fiican haysto. Markaasuu wuxuu dhihi shaqadii anigu aan raadinayn la ahay baa kuwana qaatay.
Kuwan baa qaatay.
Kuwana qaatay, ma xisaabinayo oo intee dhan bay haystaan.
Waa sax.
Midda kalese anugu xataa shaqadan ay qabanayaan kuwa badan, shaqadan ay kuwa qabanayaan immigrantiga maba rabaan inay qabtaanba oo waxay doonayaan shaqo ka fiican oo waxaysan bay raadinayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka iyagu caqligaa ma isticmaalayaan ee waxay iska waxaynayaan un inay waxay xunba xaawaa leh waxay Soomaalidu tirahdoo kale ayay isticmaalayaan.
Aad iyo aad. Waa
Marka laakiinse duuduubku waxaa weeye runtii isbeddel baa ka socda adduunka. Waa arrin aan rabo dadku inay fahmaan. Isbeddel baa adduunka ka socda. Maciishadii way adkaanaysaa, xagga siyaasadda qalalaasa xagga caalamka adduunka ka jira. Taa marka maxay sababaysaa dadku inay dadka soo galootiga ah ama dadka laga badan yahay inay maaragtay target ka dhigtaan.
Waa gartay.
Laakiinse waxaasoo dhan waxaa wax ka qaban karaa siyaasiyiinta quman iyo nidaamka ee dowladda jirta. Saa darteed aniga waxaan aaminsanahay haddaanu nahay Soomaalida iyo Afrikaanka iyo Muslimiinta guud ahaanba, waa lagama maarmaan melihii iska seexda oo arrintu waa iska degan tahay ee waxba dhagaha ka qaadina.
Waa sax.
Waa arrin muhiima wey in lala socdo, la ogaado oo aad weliba dhegaysato siyaasadda oo markaad fursad u heshana dadka wanaagsan aad taageerto. Laakiinse haddana se waa la ogaado nidaamka maanta Australia guud ahaan aad buu fiican yahay.
Siyaasiyiintu intooda badan way og yihiin in Australia waxan dan inay ugu jirin, way og yihiin Australia inuu dal multicultural aha, way og yihiin inayna faa'iido ku jirin in hadda la isdagaalamo oo kale. Marka in yaroo dan raadista way jiraan, laakiinse siyaasiyiintu intooda badan iyo kuwa waliba madaxda intooda badan waxay meel fiican bay wax ka fiirinayaan. Waxaan kaloo kusii rabaa inaan kusii daro arrin waxaa jirta Australia kaga bedelanayso Maraykanka iyo Yurub labadaba. Australia adduunka wadal asalkiisii dadka Yuruba ka yimid weeye. Meesha ay joogaanna waa meel Yurub aad iyo aad uga fog weeye, waxaana ku hareeraysan oo u dhow dad aan Yurubiyaan ahayn. Marka ooma haysato Australia, ma awoodo sida Maraykanku ay u dhaqmaan oo kale ay u dhaqanto iyo sida Yurub ay u dhaqanto, sababto Maraykanku meesha uu joogo aqlabiyad buu ku sameeyey, wuu dominate gareeyey agagaarkiisa iyo dhinac kastaba. Isagaa ma cabsanhayo in laga bato ama in laga tira bato, ama xoog ahaan ama dhaqaale ahaan ama military ahaan way adag tahay, almost maba dhici kartaa dhihi karaa. Yurubna iyagana sidoo kaleeto dhulkoodii iyagaa iska joogo, iyagaa weli badan xogoo yaroo immigrant oo meelaha ka timid waxba kama qaadi karaan. Laakiinse Australia xaaladda saas ma aho. Taas why aad arkaysaa markaad u fiirsato, aniga aad baan u raaraacaa muddo dheer weliba siyaasadda Australia. Siyaasiyiinta Australia si aada bay u fiiriyaan, ayagoo danta dadkooda iyo dalkan danaynaya ayay si ka bedelan si dalalka kaleete ay u dhaqmaan ayay u dhaqmaan. Waa xaqiiqo jirta taana. Marka waa arrin lagu farxo runtii oo lasoo dhawaay, innagana doorkeena loo baahan inaan ka qaadano.
Arrimaha kale, shootingka oo maalin dhaweyd lii sheegayay, laba nin oo booliis ah.
Haa, taas bal waxoogo yara bareega intaa gal, waa qood aad fiican wey. Waxoogo yara bareega ayaan gelaynaa, marka taasaan usoo gudbaynaa iyadana. Ee dhegeystayaalkan waa Trisia codka afka Soomaaliga, anoo Xamdi Axmed Cali ayaan la socodsiinaya, Liibaan ayaa isagan ila daadiinaya. Waxaa kaloo dad ay naga daawanayaan video aan jeclay inaan la wadaagno, shabakad YouTube ah oo la dhaho Webi Shabeelle. Webi Shabeelle, haa, Webi Shabeelle, ha, Webi Shabeelle ayaa iyaduna live aaban ugu jirnaa caawa. Marka codku isuu noqon doono iyo moji, laakiin sese halkaa iyaduna dadka waan la soo wadaagi doonaa. Taasaan rajeynaya iyaduna inay bal dadku nagala socdaan oo mataqaana iyadana ay arrintaa kala socdaan. Marka waxoogo yaro bareeg ayaan gelaynaa, markaas ayaan soo noqonaynaa ee dhegaysi wacan.